Mar bay bilaabeen, qasab ma aha. Hadda nimanka soo xarooday, midda kale ee iska qayilahayee naacawdan iyo waxaan la qabsaday inaad barwaaqooyinkan iyo xisbiyada kala galay ee qaarna iska tegay iska xamaalanaya. Midda kale khilaafaad iyo waxbaa galayba hadda meeshii. Yeeli baad umay nin ciyaalkiisa u xiiranaya oo 20 sano ugu yaraan ama 10 sano duur ku jiray in la dhaho kaale ku laaba duurka, adaa khibrad u leh. Ninka yeelay waa kee? Gulwada ma yeelaya hadda? Weligiibase yeelaynin gulwade sokan kula moo hala waso ninka hadda baxa. Markaa sagaawiyo abwaan nin qoriga soo qaaday oo baxaya ma jire. Dhiig cusub baa la rabaa meesha, dhiig cusub. Dadka la khaldo waa dadka yaryar weeye.
May maqashaa Cabdilaqow? Cabdilaqow, ma maqashaa?
Abwaan, haa.
Haddii New Booliska iyo Soomaalida meesha ka baxda sidii hore annaga iyo Ethiopia isku jahayno, wallahi diyaar baan ma garat. Halkan kuwa aad buu u qurux badnaa.
Oo adiga New Booliskaad necab tahay miya? New Booliskaad necab tahay?
Hade walaalo, Soomaali baa dilaya, isla Soomaali baa dilaya. Maxaa guusha xagee ku gaadhay marka? Ila Ethiopia madow isma arkayna hadde. 2008-dii intii ka dambeysay ee sagaalkii wixii ka dambeeyey, Ethiopia marmar soo baxda oo turaayo ku soo baxday mooyaane, wixii isleynaysa New Police ONLF ma hayno, ma garat? Maxaa guuloo gaadhaya marka?
Ma bixi karayaan ONLF hadda, ma bixi karayaan. Bal ciddi doontaba ha baxdee, weji baxaya ma horta ma bixi karayaan. Yanan dhihin way baxayaan iyo waa laga yaabaa inay baxaan. Hadda wax u fududaynaya ma jira inay baxaan. Yani yaa saacidaya inaad Eritrea iyo Ethiopiana way heshiiyeene. Midda kale mid baa idinku daray.
Yay la dagaalamayaan?
Hadda dadku waxay dhahaan oo isku qanciyaan oo wax been oo khayaali ogaadeenka ku nool yihiin baa ma arkay. Waxay dhahayaan ONLF iyo Ethiopia way heshiisay. ONLF iyo Ethiopia mayn heshiinin, Eritrea iyo Ethiopia heshiiyey. Geeda harsadaan bay waayeen.
War Eritrea Ethiopia ma heshiinin markii way kala boodeen.
Wareerdhena Dhegeystaniyo wayna way heshiiyeen, way heshiiyeen.
Eritrea Ethiopia iyagaa isdagaal rabay.
Maya, hadda ay kala boodeen, laakiin markaa way heshiiyeen gulwadow abwan. Markay heshiiyeen meel la galaa la waayey. Ninka nimanka danta u run sheegtay inaad Soomaaliyana dee tiiba ahayd dagaaladooda ka socdeen.
Wax isbeddel dhacay baa jiray oo deegaan ka dhacay, waxbaa dabayl waxbaa jiray, ma garata? Xilligaas xagga Eritrea Ethiopia, xagga Ethiopia lafteeda nidaamka Tigreega meesha ka baxay oo nin Oromo oo miskiin seeflaa uu yimid oo iimaanka Alla ka qaaday oo beentiisu badan tahay, ma garata? Isagaa markiiba ku dhawaaqay ururadii dagaalamayay waxay ahaayeen xaqudirir. Yacni waxyaalaha badan oo Ethiopia lafteeda isbeddel baa ka dhacay, taas lafteeda horsida, ma garata?
Waa siyaasi weyn, wuxuu u qaraysay isu soo dhiibaan waa xaqudirar buu yidhi, waana aqoonsannahay buuri, weligoodna argagixisa may noqonin buuri, xaq bay ku taagnaayeen. Waa baaster, waa ciyaal waraa kaalay oona laftu rugcadaaba kuma jirinba. Intaasaa lagu seexinayaa markaa marka hore naftu hayseen adeer inaad intaa kubayn ibaan gulwadow ee meel ay ku laabtaan bay waayeen, meel ay ku laabtaan. Sababta wadaadka shaarubaha miiqan jiray ee shaarubba weyne ah, wiilkii ee laandheeraha 40 sano madaxweynaha alaankan ah ee tuutaha iska soo xidhanayay, wiilkaas baa inadeerow xaafadiisa loogu tegay, waa lala heshiiyey. Waxaa lagu yidhi ciyaalkan kuwa imaadoo dhan noo keeniyo.
Haddii la heshiiyaan Masar ayna weligeed heshiinin baa jirta oo gol saldhigyo laga samaysan karaa. Suudaan baa jira. Masar iyo Suudaan iyo Eritrea intaba Ethiopia col bay leeyihiin, ma garata? Yacni mucaarad Ethiopia u socdana waa hubeynayaan, saldhig ma ayna waayin. Eritrea haddii la heshiiyaan Masar bay u gudbilaan, soo mog oo Afrika iyaduba.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رويدي السلام.
السلام ورحمة الله وبركاته. وسلو.
Thank you, thank you. Yaa lala dagaalami? Waa adeerkaa un bay ku dhici. Waangulwadow doorka dambe haddii la yidhaha kolley waawun way dhici, dhankay gaaladu jirto unaynu aadno, meeshay waaweynku ka soo baxaan deegaankeenna yaan dib loo gelin, dhuuntaynu ku dhufan yaynayna soo gaadhinba. Xaggay baashuba ka imanaysa waa inaynu u fadhiisanaa.
Hadda mid bay baayacayaan aniga gurigooda waa imisa kulaha maxoolaha naclaa ku dhan iskaga carmasha walaa iga qosliya gurigooda waa imisa kulaha.
Markaas kaalsana gurigooda waa imisa?
Gurigooda imisa soo qoraya.
Bye.
Iyo lifadda xaqiiqda waxay tahay ma baxayso. De ma garanayo in aqliga laga saaray, laakiin sabab hadda qaab loo baxa maba jira, ma garata.
De hadda iyadaa baasha isku dhammaanaysa soo maaha, iyadii soo isma cunayso.
Haddii xabadu dhacdana Xabadu hadday dhacdana lama cafiyahayo naafadan iyo bugtada iyo waxa hadda la wada bartay deegaanka jooga la cafiyi maayo, ma garata. Xasuuqii waagi dhacay mid ka xun baa dhacaya. Marka sabab hadda loo bixi kara maba jirtaba. Wallaahi baan ku dhaartay 10 nin.
Gulwadow. Gulwadow.
Ya.
Awaan haddaa Sirbaa kaa qaraxday ku soo celin mayno, laakiin bal mar kale.
Ah. Ya, sirigama fakin aniga, caadi weeyaan.
Iyo midda meesha taallaa waxay tahay, idinku eega, idinku caqliga aad ku sheegaysaan oona lif baa baxaysa, oona liftii joogtayna wada kornayla ay tahay, xaggee ka timi waxaas?
Anu sirtan ayaa
Caqligaas waxaa ku yimi oona liftii soo xaratay, soo ma ogdin inay wada kornayl midhan tahay? Ninka yarkii ree amaadinee maalinka dhaweyd la dilay oona dhif buu aan jiray, haddana kornayl liyu boolis uu noqday. Ciidanka markuu saa uga baxay baa la dilay, ma garata?
War horta ninkii abtow yarkii Mareera maalin buu ahaa dhalinyaradii deegaanka joogta ee jawaadii waddanka intii kuwii dibadda laga keenay mooyaane ee raanta qumana lahaa.
Haa, yarkii ree amaadin baa, ree amaadin baa.
Ninkii miyaa la dilay horta mise wuu nool yahay?
Yarkee?
Mishin iyo waxbay u dhigeen baan mooday inaan maqlay, qolyo ay wax ku dhufteen, ma garanayo arrin.
Wax ku dhufasho mee, waa la dilay yarka habeen madow. Liyu boolis buu ahaan jiray markii horena, oona lif buu ahaa. Liyu booliskii buu ka baxay dhowr bilood ka hor, dagaalkii canfartuu ku jiray, ma garata?
Oo dagaalkii canfartuu galay ahayd, okay, isagoo liyu boolis ah.
Haa.
Haya.
Halkaasuba korneelnimada kusoo qaatay. Markuu soo noqday cabaar joogayna gabadhiisii baa ka dhimatay. Adugu tacsidii iyo wixii markii la dhigayay buu iskaga baxay ciidankii, waddankiisuu iska joogay, ma garat?
Haa, uu ka ruqsadaysta marka isagoo ruqso ah buu waddanka iska joogo, shacaba bay yay u raaciyeen.
Haa, unbaa habeen dhawey gurigiisii baa lagu dhex dilayba. Soo dhow laacibo Sultan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Waa dhowahay, waa idin salaamayaa.
Waa Sultan, soo dhow.
Ne waan ku salaamayaa ugaaska beesha guud ee weyteen. Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Salaam soo dhow.
Salaan ka bacdi, inagoo reer Warfaa dadka hawaalinaya, idinku dhulkoo nabada baabada iris ka soo wada gasheen be, xaggeed iminkana noo saaraysaan ood u baxaysaan? Fikirkan ma guulwada watamaya saaka in la baxo yaa?
Aan soo dhawow, wax wala baa tahay ma waa la baxaya wada
Iyo waa runtaa Sultan, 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 waa runtaa, waanu soo xaroonnay. Hal qoys oo abaskuul oo 17 wiil kaga dhimatay ma jiraa?
17 wiilaa?
Aa.
Aniga hadda haddaad Muxidiin show gasho, mataqaanaa, Ilaahay kuma darnaade, aad ba dul istaagaysaaba 100 iyo something on and off loo dilayo xabaal wadareede. Muxidiin show baabaad weygii hore wareegsanayay.
Dee mee reer kama hadlayo, anigu reer kama hadlayo.
Hee. Ma hal qoysoo isla dhalay?
Qoys qoys hoose Haa, 17 qof kaga dhimatay ma jiraya leelaya?
Dee aroori aawey faamilkiisii?
Oo hubaysana ah dee, qof jeel ku dhintay iyo qof cabdili dilay lagama hadlayo, hubaysane.
Dee horta taa ma caddayn karo oo ma dhihi karo. Haddaan iminka kuu sheego waa beentay, laakiin hadday waxyeello noqoto dadka kale ee waxyeelladu kasoo gaadhaysa bay ula mid ahaayeen shacab ahaan iyo ciidan ahaanba, ma garat?
Hadda haddaba aniga jifadayda hal oday oo 17 wiil uu dhalay iyo kuwa ay sii dhaleen ku dhintay baa jira, ma garata?
Oo maxayda adiga faamilkaaga hoose ah?
Me jifadayda hoose family aada ma siinin, jifadayda hoose.
Dee amba jifadeeda hoosaan 100 kaala hadlaya hadday jifo noqonayso oo jifo fuulayso, laakiin haddaad last name fuulayso ood leedahay awowgay iyo intuu dhalay waa xaggeeda.
Dee me anigu ma fuulayo anigu anigu ma fuulayo Anigu ma fuulayo, isku jifaan nahay, laakiin ayagu waa family hoose, waa isku awow.
Horta Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatayba halgankaas iyo intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Laakiin xaqiiqo jirto hadda waxaa jira maalmaha waxaan maqlayay maalmaha waa la baxayaa iyo hawlaa jira.
Amiin amiin.
Horta waaqacu kii maaha.
Maxaa idin qorshaysan idinka Beesha gaanka ee abaskuul haddaad tihiin inaad baxdaan ma idin qorshaysan tahay oo Ethiopia iska celina bal sidaa?
Horta annagu iyadoo weli xaaladdu ayna sidan ahayn oo dhulku una sidan u barwaaqoobinba waan iska soo xaroonnay oo in yaroo gabaabsiya unbaaba nagaga sii jirtay.
Iminka oo reer tolkay laftirkiisu intay ila baxeen Addis Ababa vacation u aadayaan oo dhalinyartu ay intay tegad weygii bokan garaystaan, iminka wadankii la isdhex marayo oo dadku Etoobiyanimadii aamineenna meel aan u soconnaa ma jirto. De haddii isbeddel yimaado, xilligii hore ee ONLF baxaysay gaa taagnaabaa dhiirigelinayay horta inay on raallahu telefoon baa iga soo dhex galeen ne. Horta xilligaas hore waaqicii xilligaa taagnaabaa dhiirigelinayay horta in la baxo, oo ahayd in dagaalkii 7-7 sii qoyanaa, nacaybka Etoobiya iyo dhibaatooyinkeeduna ay sii jiijiileeyihiin. Isla sidaasoo kale waxaa jirtay xataa dadku noloshan maanta ma haysanin, dadku dad soo wada qaxay oo qaxoontiyadii ka soo wada galay oo inay geeriyoodaan oo nafta ay huraan aad ay ugu fududahay bay ahaayeen, oo gabaadiyo fara badan iyo guryo fara badan horta waddanka ma jirin. Dhinac walba deegaanka dhammaanta ka hadlaya, cid gooniya maaha. Laakiin maanta waaqici ma jiraa? Dadkii xilligaa sidaa u adadkaay u helanaa ma jiraa? Itoobiyadii xilligaa cadaawadda faraha badan loo hayey ma jirtay? Dhibaatooyin maanta kalifaya in la baxo ma jiraan? Inaad rabo intaasoo dhanba marka aad maanta dul istaagto oo indhaha caadiga iyo caafimaadka qaba aad ku fiiriso, ilaan adduunka wax kasta waa ablaableen weeye, wax kasta waa la qiimeeyaa, research baa lagu sameeyaa. Ne marka waaqacan xilligan lagu jiro, shacabka jooga iyo dadka joogta iyo generationka hadda kacay, niow ila ma aha hadduu xataa cirku dhiig ooyo in la baxayo, ma garatay? Ma sheegin hadday Etoobiya intay soo jeesato.
Okay, jabhadda wadaniga xoreynta Jidwaaqiya inay baxdo ma dhici kartaa iyadu?
Nin baa waxaa laga yahay, mataqaanaa, nin baa waxaa laga yahay kuwii lugaha qabay baan kala lugaynaya, maxaa kuluraya laan galay in adeerow kuwii horaaba soo wada xaroonaya, maxaa annaga xilligana kalifayo na kadeedaya? Marka ayar annagu isku dhuuq iyagaas iyo buskudkaasaan isku cunaynaabe iyo shaaha. No, laakiin marka wallahi kaftanka laga tago, reality maaragtay, Doctor Moyow, hadda realityga taagan nin waaqacan ilama aha waaqac ay kalifaysa in la baxo, ma garatay? Hadda dadku xataa sidii hore way ka ilbaxeenba, oo dhalinyartii baad arkaysaa vacation bay iskaga jiraan, way iska baashaalayaan, wadooyinkii baa laysku duubayaa, Snapchatyaa jira, dhalinyartii way furfurmeen. Etoobiya nacaybkii hore loo qabay iyo bahal bahalkii laga aaminsanaa meesha waa ka baxay. Nin markaan hadda isma lihiba xaalad noocaasa kalifmaysaan ba dhacaysa, ma garatay?
Haddaad jamhad iskaashi oo Jidwaaqiyo weyteena aad saartaan ka warraba, walaalayaal, oon idinku nasanno. Sii daaya.
Iyo May maqashaa, laacibow?
Haa, abwan, waan ku maqlaa.
Horta ama iskuul baa lagu weydiiyey, wax ka hal aroori baad ka garatay, ma garatay? Aroori keli ah yaa horta magac dhowday, may maqashaa?
Haa, si fiican.
Wax abaskuulo halgankii yani iyagoo hubaysan ku geeriyooday, ma aroori basa ka taqaanaa?
Mayda aroori maaho, eeg, marna waa marka madaxda laga hadlayo iyo dee dadkii saamaynta magaca lahaa, marna waa ciidan. Ciidan hadday noqoto inaan laygaga badnayn baabaan aaminsanahayo. Khudbadihii Cabdi baaba yaalla everywhere ba, isagoo leh nimankaa gurayska ku jira ee hubaysan ee weliba nafta Ilaahay noo keenay intay ka soo xaroonayaan xataa degmooyinkii iyo gobolladii, iska daa gobolla idiin soo biiree, maca degmooyinkii hore la idinkaga laabanayaa. Marka ciidan hadday noqoto de iska caadi oo hubqaada.
Doctor Mo Waa Doctor Mo kaa booleysay 15 hal aabba dhalay buu sheegay.
Hey.
Wallaahi billaahi. Adigu waxaa tii aroori, ma garatay?
Maya, aroori macnaha waxaan ku soo qaatay tusaalihiisa hal isaga aabbihii iyo hooyadii iyo walaalihii iyo jifada hoose reer Axmed Cabduu ka soo jeedo inta garba silig loogu ooday, soo ma ahayn qoladii si uu isku soo dhiibo oonka lagu laayay dhowr boqol, soo ma ahayn 300 dadku dhadhow? Isaga jifadiisa iyo jifadii Sheekh Deeq, Ilaahay oo naxariista labadoodabe, inta labadooduba maadaamay ku-xigeen isku ahaayeen gobolka Nogobna ay ka dagaalamayeen, inta labadoodaba reerihii isla deganaayay walaalaha inta lasoo kaxeeyey baa silig lagu ooday oo gaajo lagu dilay oo cunaqabatayn lagu sameeyey. Marka taasaan tusaale ku soo qaadanayay.
Dee maya, anigu Anu taa kama hadlayo, Suldaan, maadanay fahmin. Anu nin halgamaa ah oo xabadi ku dhacday baan ka hadlayaa. Xasuuqa deegaanka ugu badnaa, dad badan baa la laayay, ma garat?
Sax.
Oo u dhintay ururka oo hubaysana ahaa baan ka hadlayaa.
Okay, no, hadday dee tawla hubaysnida noqoto, horta de annagu inagu ismaynaan soo gaadhaynin carro ogaadeenna inta badan annagu xataa xuduuda maanaan lahayn, abaskuusha darafyada maanaan ahayn, laakiin inta ugu badan on nafta meydadkeeda la keenaya maxaabiisteedu abaskuulun bay ahaayeen, Qabri Bayax iyo eriyada, ma garata? Oo hadday.